Dhowda kheyre, waxaan geli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo Etoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa la sheegay inay isku fidiyeen deegaana hor leh. Waan soo gudbi doonaa xaaladaasi. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Tigreega oo heshiis buuxa la galay Isaias Afwerkiga dalka Eritrea. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo markaasi si weyn u dhabarjebisay dowladda Eritrea, qorshooyinka fog ee ka leedahay dowladda Jabuuti ayadana soo gudbi doonaa. Aqoonsiga Somaliland oo la sheegay inuu miiska saaran yahay, saacadii lasoo dhaafo waxaa soo warbaahinta soo galay in ay aqoonsi heli doonto Somaliland, laba arrinna ay Maraykanka kaga bedeli doonto, ayadana falaqeyn doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeysay Ceerigaabo oo isbedel weyn uu ka jiro, ciidamada G36 oo hubka laga dhigay, ayagana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jirtay xiisad u dhexeysay nimanka lagu magacaabo Tigray iyo dowladda Etoobiya. Abiy Axmed oo dhowr mar isku dayay inuu arrinta Tigreega iska xaliyo, wuu xalin waayey. Kadibna dagaalo ayaa halkaasi ka dhacay kooban. Dagaaladii kadibna waa kii odagii madaxweynaha halkaas ka ahay Getachew Reda uu ka baxsaday oona u baxsaday magaalada caasimada ee dalka Etoobiya. Wuxuu isku dayay Abiy Axmed markii inuu wax isdaba mariyo oo dad kale meesha u magacaabo, wayna u suurageli weyso. Nimanka meesha ku sugan waxay yidhahdeen Debretsion Gebremichael cidna loo soo magacaabi karo ma jirto, annagaa ciddaan rabna magacaabanayno, meeshaan annaga ka talayno, ciddii xabad wadata ha imaadee dheheen. Marka cid kaloo meeshaan imaan karto ma jirto, haddii kale waa dagaal. Halkaa marka odayga ka fashilantay, qorshooyin kale isku dayay, la tashiyo badan uu sameeyey, waxaa usoo baxday inuusan Tigreega ku degdegi karin. Marka go-aano kale ayuu odaga u fadhiya hadda, shirar ayuu leeyahay. Shirarkaasna waxaa looga arrinsanayaa laba arrimood midkood: midda koowaad oo ah Tigray sida laga yeelayo, iyo midda labaad oo ah in qaabka Eritrea laysaga celinayo. Labadaas arrin ayaa shir weyn uga socdaa magaalada Addis Ababa, uuna doonaya Abiy Axmed inuu go-aan ka gaaro. Wuxuu la tashanayaa saraakiisha ugu sarreyso ee dalka Etoobiya militariga, iyo wuxuu la tashanayaa odayaasha nabadoonada ah oo inta badan Oromada ah, laftinaga qolooyinka loo yaqaano, ayuu markaas kala tashanayaa qaabka wax noqon karaan ama mustaqbalka Etoobiya sida loo jiheynayo. Inkastoo arrimo badan ay soo baxayaan oo laleeyahay odaga way ka wareersan tahay talada, meel wax ka bilaaban oo la-ay. Waan soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho khilaafka Tigreega iyo Abiy Axmed u dhexeeya. Midda kale, dowladda Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inay si toos u dhabar jebinayso dowladda Eritrea, maadaama dagaal hore uu ka dhexeeyey, inay hadda ka faa'iideysanayso inay wadooyin badan ay siiso, maxaa la yidhahdaa, dowladda Etoobiya, dhanka badda ha noqoto ama dhanka beriga ha noqotee, in wadooyin badan lagu dhabar jebi karo ciidamada markaasi, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Eritrea ayaa markaasi soo baxaysa. Laakiin Jabuuti maxay ka faa'iideysaa mustaqbalka fog? Wax faa'iida magu jirtaa? Jawaabtu waa maya. Haddii nimanka la yihahdo Itoobiyaanku ay helaan bad oo Eritrea meesha laga saaro, waxay dareemaysaa nimanka la yihahdo Jabuuti inay nafis ka heli doonaan halkaas oo Eritrea meesha ay ka baxday, maadaama dagaal uu ka dhexeeyay. Taas ayay ka fikirayaan, laakiin waxaysan ka fikirin lacagaha malaayiinka dollar ah ee ay ka helaan dekada markaasi Dooraale inay hadhow aysan heli doonin. Inay taas ka fikiraan ay ahayd. Marka waxaa la rabay Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda inay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay faraha kala baxaan. Maraakiibaa imaaday xeebaha Jabuuti oo weeraraysa, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo dhanka iyo Casmara, iyo maraakiiba, maxaa la yidhahdaa, soo socota iyo waxyaabahaas oo dhan inay iska daayaan oo yidhahdaan annaga meesheena saldhig ma ahayn, base idin ma ahayn, mana ogolaan doono dad isdagaalaya, wadamo isdagaalayan annaga maran uma noqonayno, arrintaas waa in la joojiyaa, inuu yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin de odaga waxaa leeyahay waxyaabo kale oo isku dhibsanaya, nacaybka Eritrea uu qabo ayuu Etoobiya saaxiibtinimo kaga raadinaya. Wixii kasoo kordhay, inkastoo Abiy Axmed uu leeyahay mustaqbalka dekadiinana waa u baahannahay, tan Casab xataa haddaan helno tiina weli waa u baahannahay, 120 milyan nahay, waxyaabo kaloo fara badan oo been ah ayuu ka dhaadhicinaya. Inkastoo taas ay tahay dhabarjab ama beenguur oo markaasi doonayo in mustaqbalka uu kaga guuro dekada Doorale. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Khilaafka marka dagaalka Eritrea iyo Etoobiya sidoo ku bilaaban karaa? Waxaa leeyahay hadda Eritrea already way diyaar garowday, saanad military iyo diyaarado way keentay, xuduudka way kasoo tilaawday, cid maanta u baxday ee ka hortagtayna ma jirto. Marka waxaa malaysaa Abiy Axmed inuu ka xishoonayo Eritreanka inuu xabad ku bilaabo, oo difaac iska galay, uusan ku degdegaynin, oo wax dhibaata inuu gaarsiiyo uusan diyaar u ahayn. Sidaa daraaddeed marka Abiy Axmed waxaa leeyahay saanaba looga adkaadaba xagga military ahaan, markii ciidamo lasoo duldhigay laba gobol asaga oo leeyahay hore loo haystay, haddana goboladii kale ee Canfarta iyo Amxaarada lasoo galay, in wax isbedel iyo dhaqaaqna uusan sameynin. Xaaladaas waxaa leeyahay waa xaalad fashila oo jahwareer u keenaysa Abiy Axmed, dhibaatana markaasi mustaqbalkiisa ee siyaasadeed u keenaysa. Laakiin odaga maskaxiyan waxaa leeyahay maba fadhiyo, xaaladdu ku jahwareersan tahay. La tashiyada faraha badan oo sameynayna oo waxyaabaha jahwareeriya oo qolo walba in fikir cusub ayay u sheegaysaa oo leedahay halkaas ka gal, sidaas samey, inta samey, inta samey. Taasna waxaa waaya la tashiyadaada marka kugu bataan dadku way ku wereerinayaan, nin walba qorsho asaga rabo ayuu kaa dhaadhicinaya. Markaa u fiirsato adiga oo xataa shaksiya haddaa isku daydo inaad ganacsi furato, dadka aad la tashato, nin walba wax gooni kuu sheegaa. Nin wuxuu ku leeyahay dukaankan dharka furo oo ka shaqeyso, lacag badana helaysaa. Mid wuxuu ku leeyahay war dhar waxa faa'iida ma lehe, electronic samayso, halkaasee baasha ay ku jirtaa. Mid kale wuxuu ku leeyahay maye, iska dhaafa, maqaayad furo, maqaayadda ka fiican. Mid kale u tegaysa wuxuu ku leeyahay maqaayad iska dhaafe, dhismaha guriga gal.
Mid kale wuxuu ku leeyahay maya, dhul gado ee sii gad. Marka la tashiyada markaa dadka ku badiso way ku jahwareerinayaan. Abiy Axmed marka tiyaa haysato la tashiyadii intoo badiyey ayaa maalinba filin cusub iyo qorshooyin hor leh ayaa loo sheegaya. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Waxaan aadinaa dhanka iyo Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa hubka dhigis lagu sameeyey ciidamada G36 ee maalmihii lasoo dhaafay dhahay hubka ma dhigayno. Waxaana hubka dhigis ku sameeyey ninkii la Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa, waxayna sheegeen in la qarameeyey ciidamadaasi, tababarna loo furay, gaadiidkii ay haysteenna lagala wareegay. Marka magaalada Ceerigaabo maanta kuwii ugu dambeeya lagu wareejiyaa layiri, hubkiina laga qaaday, tababarna loo furay. Maalmihii lasoo dhaaf waxay dhaha hubka ma dhigayno, dagaalaan galaynaa, waana wala socdaa, huwantiyaa noo soo guuraysa, annaga sidaan hub ku dhignaa. Waxaa la yidhi arrintaas idinku mas-uul kama tiidin, ciidamada militariga Somaliland u taala, hubka iska dhiga, tababar qaata, dadkiina kamid noqda. Haddaa rabta hadhow meeshiina difaacda idinkoo Somaliland dareeskeeda gashan oo tababar qaatay, hadhow dhulkiina difaacda, qof idin diidaysa male. Laakiin hadda inaad markan si maleeshiya camal u dagaalantaan oo dadka shacabka dhibaataysan suuragal maaha. Taasna waa arrin kolas Cabdiraxmaan Cirro uu ka shaqeeyey sida la sheegaya. Midda kale, magaalada Ceerigaabo nabad weyn ayaa kasoo socotaa layidhi, oo isfaham ayaa dhex maray Somaliland iyo dadka halkaas ku sugnaa ee beesha Warsangeli. Kadibna waxaa laisku afgartay in halkaas nabad ay ka dhacdo, dadka shacabkana magaalada lagu soo celiyo, wixii fidna iyo dagaalan halkaasi lagu iloobo. Waxay kasoo kordho arki doonaa. Dhanka buuraha Calmiskaad haddaan tagno, Puntland waxay sii gabagabeynaysaa dagaalka kula jirta kooxda Dacash. Haddana wuxuu sii marayaa meelihii ugu dambeysay. Waxaa la sheegay ciidamada in saacadihii lasoo dhaafay deegaano horle ay qabsadeen, kuna sii dhow yihiin magaalada Boosaaso inay dhabarka dambe kasoo galaan, maadaama kooxihii markaasi ay dhowr meel oo kala duwan isku dayeen ku dagaalamaan, inay ku dagaalami waayeen. Waxaa la arkay lacaga ay ka carareen, simkaare iyo telefono ay gubeen, waxaa la yihahdaa xarumahoodii oo laga bixiyey. Maalinba meel cusub ayay usii cararayaan. Halkaas iyadan wax kasoo kordho arki doonaa. Inkastoo ciidamada Puntland leeyihiin saacadaha soo socdo Puntland waxay maqli doontaa war lagu farxo oo arrintaas waa lasoo gabagabeeyey. Dhan kale haddaan aadno koonfurta Soomaaliya, dagaaladii ka dhacay oo Dhegli iyo deegaanadaasi ayaa weli raadkooda muuqdaa. Inkastoo ciidamada dowladdu ay inta badan gacanta ay ku hayaan deegaanada lagu dagaalamay, haddana howlgalla ay sameynayaan ay jiro isku fidin ah. Gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa howlgallo waaweyn ka socdaan. Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna sheegeen howlgallada inay ka qayb qaadan doonaan, halkaasna heegan buuxa ay ku yihiin. Waxaa kaloo ku sugan Shabeellaha Dhexe taliyaha maxaa la yidhaha maxkamadda militariga ciidamada qalabka sida ee markaasi Jenaraal Shuute oo asagana halkaasi ku sugan, wuxuuna sheegay inuu ka qayb qaadan doono asagana dagaalka. Dad fara badan ayaa markaasi ka hadlayay siday wax noqon karaan Boos Hareeri iyo deegaanada lagu dagaalamay saacadii lasoo dhaafay Laba Garas. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay sida la sheegay. Waxaa kaloo jirta inuu culeys weyn ay soo saareen dhanka ay Shabeellaha Hoose oo hadda Shabeellaha Dhexe ay ka wareegsanayaan. Wuxuu warkaasoo dhan kasoo kor halkaan ay kusugudi doonaa barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.